Dhimashada dhaawac waa saddex qofood, dhimashaduna waa hal wiil oo hadda laga bixiyey sidaa ka dhan loo qodayo. Saddex meel lagu kala cadcadow u dhacay. Islaanta ilmahan dhashay na waa ku dhaawacantay.
Guud ahaan hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markuu soo dumay gurigan oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Burbur baaxadda ayaa ka muuqanaya goobtan oo ah goob markaasi kusoo dumay gurigan oo ay ku noolayeen dad barakacyaal u badan oo itaa aysan awoodin in markaa iska bixiyaan kirada guriga. Sanado badan ayay ku noolayeen gurigan oo ka mid ah guryaha dowladda Soomaaliya, balse maanta ayaa dhacday in qaybo ka mid a gurigan uu soo dumo, taasina ayaa sababtay in hal qof uu ku dhinto, saddex kalena ay ku dhaawacmaan.
Saaki meeshaan mashaqo xoog lahaa ka dhacday. Saaki waxaa ku dhintay meeshaan dhowr qofood oo ku dhaawacmatay. Hal qofoo meed haddaa laga saaray oo gebigiisa oo dhagxahaas aa ujeediin waaweyninka badan leh ilaa iyo tan iyo saaki aa lagu tacaalayay. Alxamdulillah hadda waa laga soo saaray isigoo bedelan. Dowladda sharafta waxaa ka codsaynaa inay dadka danyarta ah ee meel u raadiso. Waaye badan meeshaan way ku cadibnaayeen, haddana waxay naqatay caawa haddayna soo dumi biri way soo dumaysaa. Xil rabaada lagu jiraa, meesha meel cakiran waaye, xataa hadduu dabka ka xataa dabdamis meeloo kasoo gala male. Waa cariiri, dadku isku wada xaniban yihiin. Markay inta ku dhimata Allah u naxariisto, guryo badanna way ku baaba'een. Meeshan waxaa la dhahaa wasaaradda hore caafimaadka hore, taalada Daljirka Dahsoon ay ku dhegan tahay. Barakacyaal badanna way degan yihiin. Marka guddoomiyaha doqo magaalada waxaa ka codsaynaa si ugu dhaqsiyaha badan inuu il gaara ugu soo lahaado inta dhiman sidii ayn ugu dhiman in la daryeelo oo meel loo raadiyo. Hadday naqanaysa xataa haddaysan caawa soo dumin birri way soo dumaysaa. Inta kale waa ujeedeen liiqliiqad waay way ku jirtaa. Haddii xataa dabad oo ka xataa meel laga soo galo male. Marka waa ujeediin xaaladeeda waa sidaan. Dhowr qoys way ku baaba'een, dhowr qoysna waa dhaawac waaye oo digfiray wada yaalaan. Gebigooda waa meyd, wax ma dhaamaan, meyd wax ma dhaamaan. Madiinan waa la geeyey, digfirin waa la geeyey. Marka kuwa qaarkoodna meelahan hadda lagu dhaweeyaa. Marka alxamdulilah.
Wiilka dhintay meeqa sano jir ah?
Wiilka dhintay adiga waa 19 jir meelahaas waaye. Waa wiil baalbiyeriga qaybtan ka shaqayn jiray.
Haye, sidee idiin saamaysa arrintan?
Arrinta arrin murug weyn waaye, waa mid laga naco. Marka waa sidaa.
Haye, adiga dhimashadii dhaawac meeqa aragtay markaa?
Marka adiga dhaawac adiga dhowr iyo toban qofood waaye. Faamil guud laba faamil waa ugu daran, laba faamil ugu daran.
Qolka wiilasha fiidiin waxaa arkay wiilashii oo wax kordhinsiina arkay. Waanaxa marka afka lamadiisa yeer waa iska ooyaani. Markaas macana gudoomiyaha degmada Boondheer noo imaaday, codsiyo noo soo diro dabdamise.
Guriga dhismaha guriga ku socday mise hawa siis u dumay?
Gurigii dhismo kuma socon, gurigaa waxaa aad deginaa anuga 7 sano cal meelahaas miyaa deginaa. Sarta sar qadiima dowladda leedaa waa.
Barakacayaasha kamid ah miya dadka halkan soo barakacay?
Barkacayaashka xootidaa ka midnaa, dadka soo kaxiinaa ka midnaa. Marka hooyaday saddex caruur oo adoomanay haysataa ee hooyay aabbuu eeda u xamaalahaysa.
Haye, maxaa codsanaysiin?
Waxaa codsanaa inta ida dhimatay ilaa jannada firdaws ilaa iyo waraabiyo, inta hadda ida xanuunsanaya caafimaad dardar leegu soo gaarsiiyo.
Waa tahay, wiilka dhintay meeqa sano jir u ahaa?
Wiilka dhintay wiilashaan waxaa timi 7 sano jirta camal waaye.
Waa tahay, xilliga uu guriga dumaya halkuu joogaa asaga?
Xiri guri dumaa shaqay aaji awal baabiyeer taalada ka shaqey jireen. Baabiyadii saaka culeysa ka koray waa jiiftay, uu kor jiifaa hooya dhistay qolka wiilasha soo fiiri istiri, qolka soo fiirmka istiri. Hooyaday waxaa arkay uu kor fadhiya arkay wixii soo daateen.
Wiilka maxaa isku tihiin geeriyooday?
Wiilka marka dirisna waa een qaraabeen waa een dad isku fiican oo macruuf ah een oo is yaqaano.
Marka laga soo tago in gurigan uu dumo, guryaha kale idinka dhow oo wax dhibaato oo soo gaari miyaa jira?
Waa jiraan hadda ka hor guri xagee oo taalada ka horjeeda saa camal uu soo dumay. Dadaa wax ku naqdeen isna hadda waa la dhisay, maqaayadoona la dhisay. Laakiin sartaan soo dumaysa oo habeena soo dhacday waa ajiraysan, laakiin hadda toos uu soo wada daadatay, dhimashii dhaawac khasaare noo geystay.
Saaka halka saaci barkee dhacdadan dhacday.
Haye,
Guryahan markaan ugu yarnaa 20 sano waa deganayn.
haye,
Ilaahay baa noo qaybay saaka inay nagu dhacdo.
haye,
Waxaan dhibaatana kama qabno. Gurigaa cid agoonaa deganayd.
haye.
Taliyo boolisoo Nuur Xaanshi la yidhaha dhalay ilmahan. Maxna dhintay waxna dhaawac mala xaaskiis ku dhaawacmay. Anigana intaa deganaa waa Ilaahay waa igu badbaadiyey. Marka Ilaahaygi subxaana qaadiraa joogo.
Dhimashadii dhaawac noo sheeg.
Dhimashada dhaawac waa saddex qofood. Dhimashaduna waa hal wiil oo hadda laga bixiyey sidaa ka dhan loo qodayo. Saddex meel lagu kala cadcadow u dhacay.
Haye,
Islaanta ilmahan dhashay na waa ku dhaawacantay.
haye, siduu idiin saameeyey?
Yaah haa, waa iyada intay iga xigtay.
Siduu idiin saameeyey?
Ma ujeedido laba irid waaye.
Haye,
Ayada intay iga xigtay anna intaan deganaay. Sariirtaana ku jiifa gabadhaan wiil yaroo isdagaalayo oo aan dhalay aa gadaal u raacdeeyey. Waa soo noqday shaqa aadi raba garbasaarka markaa soo qabsado guriga hugmaaya maa gadaal lee buu orda anigana. Ilaahay waan ugu badbaadi maya waxba iguma soo gaarin ani.
wax dhibaato ma idinku soo gaarin?
Ilaahay waa iga badbaadiyey.
Laakiin dariskaygaa ku leeday.
See loogu soo gurmaday dadkan maadaama meeshan ay tahay waddo xiran?
Dariskan waxaa soo gurmaday ciidamadii dabdamiska, ciidamadii badbaadada, kulli waa yimideen. Saaka dhan koronteeda lagu jibiyahay geedkan shubkan. Cunug markii dambe waa laga soo bixiyey. Islaantii waxaaba ka soo bixiyeen marka hore deriska.
Maxaad dalbanaysaa?
Caalamka inuu noo soo gargaaro. Meeshaan joogno waa ujeediin. Gabadhaan agoomaaley waa, anna waa ka darana, agoomaaley kalaanahay. Maqaayad baan mufuu dubaa. Dhibaatadaan haysata dhagax hastaa, lacagaa isaga bixiya ma haysto, waxaan ku samaysto ma haysto. Naftayda bimaya mortaan ku deganaa meeshaan, kuna deganaa weligay. Haddana Ilaahay baaba noo kasa soomaa inay nagu dunto. Yaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo.
Dowladda shacabka aanu soo gargaarno waa
Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada meeshaan xataa haddii aan waxba loo heli karin, xataa waddooyin si nadiifa xataa oo maanta u jeedan, haddii cagaf cagaf soo geli lahayd xataa intaa waa ka ron lahaa. Ilaan dadkan dad lagu dayi kara maaha. Inta haddaysan caawa soo dumin, biri way soo dumaysaa. Saaki meeshaan mashaqo xoog lahaa ka dhacday. Saaki waxaa ku dhintay meeshaan dhowr qofood oo ku dhaawacmatay. Hal qofoo meed haddaa laga saaray oo gebigiisa oo dhagxahaas aa ujeediin waaweyninka badan leh ilaa iyo tan iyo saaki aa lagu tacaalayay. Alxamdulillah, hadda waa laga soo saaray isigoo bedelan. Dowladda sharafta waxaa ka codsaynaa inay dadka danyarta ah ee meel u raadiso. Waaye badan meesha way ku cadibnaayeen, haddana waxay noqotay caawa inay haddayna soo dumin, biri way soo dumaysaa. Xil rabaada lagu jiraa, meesha meel cakiran waaye. Xataa hadduu dabka kaca, xataa dabdamis meeloo kasoo gala male, waa cariiri, dadku isku wada xaniban yihiin. Markay inta ku dhimata Allah u naxariisto.
Haye.
Guryo badanna way ku baaba'een. Meeshan waxaa la lahaa wasaaradda hore caafimaadka hore, taalada Daljirka Dahsoon ay ku dhegan tahay. Barakacyaal badanna way degan yihiin. Marka guddoomiyaha doqa magaalada waxaa ka codsaynaa si ugu dhaqsiyaha badan inuu il gaara ugu soo lahaado inta dhiman, sidii ayn ugu dhiman in la daryeelo oo meel loo raadiyo. Hadday naqanaysa xataa haddaysan caawa soo dumin, biri way soo dumaysaa. Inta kale waa ujeedeen liqliiqad waay way ku jirtaa. Haddii xataa dabad dabad oo ka xataa meel laga soo galo male. Marka waa ujeediin xaaladeeda waa sidaan. Dhowr qoys way ku baaba'een, dhowr qoysna waa dhaawac waaye oo digfiray wada yaalaan gebigood. Waa meyd wax ma dhaamaan, meyd wax ma dhaamaan. Madiinan waa la geeyey, digfirin waa la geeyey. Marka kuwa qaarkoodna meelahan hadda lagu dhaweeyaa. Marka alxamdulilah.
Wiilka dhintay meeqa sano jir ah?
Wiilka dhintay adiga waa 19 jir meelahaas waaye. Waa wiil baalbiyeriga qaybtan ka shaqayn jiray.
Haye. Sidee idiin saamaysa arrintan?
Arrinta arrin murug weyn waaye, waa mid laga naco. Marka waa sidaa.
Haye, adiga dhimashadii dhaawac meeqa aragtay gaa?
Marka adiga dhaawac adiga dhowr iyo toban qofood waaye. Faamil guud laba faamil waa ugu daran, laba faamil ugu daran. Inta kaleeto yaa dhimashada waa hadda halaan oganahay.
Dhimashada meeqa waay?
Inta kale dhimashadana qaarkoodna qaarna dhimasho waxba dhaamina ku jiraan oo saa'id u dhaawacan. Marka waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada meeshaan xataa haddii aan waxba loo heli karin, xataa waddooyin si nadiifa xataa oo maanta u jeedan, haddii cagaf cagaf soo geli lahayd xataa intaa waa ka ron lahaa. Laakiin dhismahan intaas qarni waa dhisan yahay, Siyaad Barrow ka horreeyey way degan yihiin
Dhismahan meeqa meel dhisan yahay?
Sidee dadkan loo badbaadiyey?
dad si aa dadkaa loo badbaadiyay. Hadda dhagaxan mid lagu garaacay saaki laguma garaaci lahayn oo ileen cagaf inay soo gasho way ka qaadi lahayd si tartiibe. Waxaa looga baqaa xataa cunuga inuu dilo xataa baalka lagu garaacaye ii sheeg dariilka. Marka waxaa ka codsaynaa si meel laga soo galo ama xataa meeshaa meel ka bedelan bii'adan